Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo Muqdisho ka soconaya 2 maalin. Maantay waxaa shirkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho ka daafuray Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay safiiro, diblomaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaana lagu soo bandhigay doodo iyo baanalo looga doodayay habka bulshada Soomaaliyeed ee ula qabsan lahaayeen isbeddelka deegaanka iyo cimilada.
2035-ka Soomaaliya marka la gaaro, haddii aanan wax laga qaban isbeddelka cimilada, wuxuu noqon doonaa neefaha aan hawada ku sii dayno 84.8, 85 milyan metric ton oo neefahaas ah, taasoo ka dhigayso emissionka Soomaaliya 0.123. Taasi haddii waa haddii aanan wax ka qaban. NDC-ga Soomaaliya marka muxuu sheegayaa oo aan ay tahay inaan wax ka qaban? Slidekaana iigu dambeeyo. Waad arkaysaan marka line-ka guduudka ah ee tooska kor u saaran, kor u baxay, waa kii aan hadda soo sheegay oo ahaa haddii aanan wax ka qaban isbeddelka cimilada ama aanan fulinin NDC-gu waxa uu soo bandhigay, emissionka iyaga 85 milyan metric ton buu noqonayaa. Laakiin haddii aan wax ka qabanno oo NDC implementation planka aanu fulino, wuxuu noqonayaa oon kusoo koobaynaa 55 milyan metric ton, taasoo macnaheeda tahay haddii NDC-ga Soomaaliya la fuliyo, the emissionka Soomaaliya wuxuu joogayaa meesha uu maantay joogo 10 sano kadib.
Saaka hadalkii ra-iisul wasaaraha maxaa ku jiray? Waa in wasaaradaha kala duwan mashaariicda iyo barnaamij kasta fulinayaan ay ku eegaan lens indha climate ah. Marka haddii waddo la dhisayo, haddii caafimaadka laga shaqaynayo, dhinac walba qorshe kasta inuu qayb ka yahay in uu noqdo arrinta climate aad bay muhiim u tahay. Kuwa kale waxaa ka mid ah in khayraadkeena dabiiciga ah marka aynu si joogtaysan u maarayn, uga faa'iidaysano. Generationka ama jiilka hadda jooga khayraadka waa inay uga faa'iidaystaan iyagoon waxba yeelayn ama jiilasha dambena u gudbinay.
Hadda waxaan ka hadlaynay Soomaaliya adaptationkeedii, mitigationkeedii. Soomaaliya waa maadaama Soomaaliya industrial country ahayn oo developed country ahayn, dhibaatada ku dhacayo Soomaaliya dhinaca climate change way badan tahay. Marka markaan ka hadlayno mitigationka, annaga maadaama aan industrygeeni ahayn industry weyn oo carbon emissions badan keeni, waa inaan adaptation ka hadlno. Adaptationka ka hadlna waa inaan ka faa'iidaysanaa beeraheenii Shabeellaha Dhexe, Shabeelle Hoose, greenfieldska, inaan packaging inaan ka dhigno financial tradable financial instrument ka dhigno oo markaas aan ku iibino suuqyada carbon market. Hadda example aan siinayaa Kenya. Sanadkii Kenya waxay samaysaa almost 15 million carbon revenue. 15 millionka Soomaaliya marka la keeno, haddii camal dakhligaas helno, waxaa samayn karaa waxaa bankable project.
Gabagabadiina waxaa soo xiray shirka wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in shirka uu sii socon doono maalinta beri ahna uu ka soconayo magaalada Muqdisho.
Nidaamyada dowladaheennu ay ku yimaadaan oo 12 sano ka badan hal meela ka dhaqaaqila, in tallaabo horey loo qaadsiiyo oo dadka dhallinyarada maanta halkan fadhiyo caqliga intaas la eg soo fikiraya ay fursad u helaan in iyaga la doorto, iyaguna ay wax doortaan oo kale, waa qayb aad u muhiim oo haddii aan la helin weligeen cyclekaan aan ku laalaabanaynaa oo ma humanitarian ba mise waa investment, ma humanitarian ba mise waa investment. Investmentiguna ma soo bixi doono ilaa la helo mulkiilayaal dhaba oo waxaan ka shaqeeya oo aan ka baxna xaaladda hadda aan ku sugannahay, xaaladda siyaasadeed hadda aan ku sugannahay. Waa ku xumay inaan siyaasadda in la aado, laakiin waxaan dareemaa mawduuc loo baahan yahay in la derso. Hadda ka hor magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya anoo joogaa waxaa la yidhi, waxaa imaanaya, I think 12 sano ka hor, waxaa imaanayay UNDP baan u malaynaa. Dadkii odayaasha meesha joogaan ka mid ahaa. Marka waxaa qoladii maamulka waxaa la yidhi UNDP waxaa la rabaa in lagala hadlo horumarin oo aan lagala hadlin humanitarian, oo waxyaabaha laga hadlaayo gargaar iyo waxaas aan lagala hadlin, mashaariic horumarineed ha lagala hadlo. Marka dadkii inay qoladii maamulka ahayd Ay siday ugala hadli lahaayeen iyo waxaas loogu yeeraan ku jira. Markaan u sharaxnay marka waxaan rabnay oon ku fikiraynay inay kala hadlaan baa nin oday ah oo maamul ka tirsana gacanta taagay. Xilli markaas iyadaa abaar baa lagu jiray oo biyo la dhaaminay, oo markaas booyado biyo magaalooyin ka baxay oo dadka baadiyaha biyo loogu geenayo. Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: "Ya waxaa sheegaysaan say macquul u yihiin? Haddaanba inta booyad biyaha ka dhaameeyey oo dadka banaankaana lagu dhammaanayo, horumarkaa ka sheekeynaysaan xagguu yaalla?" Marka akhyaarey, shaqo badanaa taalo, berrina way sii socon doontaa hawshan. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka shirkana maanta unoo xiran.
Shirkan oo soconaya 2 maalin ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Dakaali ee magaalada Muqdisho. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.